Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tilmaameen in dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay mashaqadii ka dhacday Zoobe 14-kii bishan ay ku deeqayaan deeq lacageed. Warkan Buulo Burde waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad, guutada 10aad, ururka saddexaad ee ku sugan degmada Buulaburte ayaa lacag ugu deeqay dadkii uu saameeyey qaraxii dadka badan ay ku hoobteen ee 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Lacagtan oo tir ahaan gaaraysa 1500 ayaa waxaa guddoomiyaha degmada ku wareejiyey taliyaha ciidanka degmada Buulaburte, Korneel Cabdulaahi Barre Cilmi.
Guutada 10aad, qaybta 21aad, taliskiisa 49aad, lacag yar iska aruuriyeen ugu talagaleen dadkii masiibadu ay ku dhacday ee qaraxii 14-kii Oktoobar ku waxyeeloobay Soobe, inaan xoogaa yaroo ciidamada qaranka ay ku sugan ee degmada Buulo Burde ay iska aruuriyeen oon aan ku tabarucayno dadkii qaraxii ku waxyeeloobay, inaan ku wareejino, in qoladaas gurmad qaran aan macnaha lagu wareejiyo, una sii marto guddoomiyaha degmada Buulo Burde. Guddoomiye, waxaa igala wareegtaa lacag dhan $1500 oo iska aruuriyeen ciidamada degmada Buuloburte oo saraakiishii, taliya ku-xigeenkii iyo taliyihii saadka iyo guddoomiyaha degmada dhammaan ay goobjoog ay ka yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi Daahir Guure Karoore, guddoomiyaha degmada Buulaburte, ayaa markii lacagtani lagu wareejiyey sheegay inay dhiman tahay midii maamulka, tanina ay tahay midii ciidanka oo keliya, islamarkaana si dhaqsi ah uu ku gaarsiin doono guddiga qaran ee qaraxii Soobe.
Mahadsan yihiin saraakiisha ciidamada ururka degmada Buulo Burde oo taliyo u horeeyo. Waxaa u malaynaa maanta waxay go-aankaasay qaateen markii masiibadaas u dhacday inay ka qayb qaataan. Haddee qof walba tabartiisuu tillaabsadaa ee awooddooda intay ahayd way sameeyeen. Annagu magaalo godoon aan joognay haddaan nahay shacabkii Buulo Burde iyo maamulkii iyo ciidankii, go-aanka ugu horreeya ciidankaa qaatay. Dalku waa ciidan, ciidankuna dee waa, waxaan malaynayaa dadka Soomaaliyeed waa yaqaaniin, ciidanku waa difaaca qaranka, waa dadka dadka ka xanuunsado, waa dadka dadka difaaco. Haddee ayagoonan mataqaanaa awood lahayn garaamkoodii ciidan waxay go'aansadeen qof kasta haddii uu xanuunsan yahay, haddii uu xiran yahay, haddii uu xur yahay, haddii uu difaaca ku jiro, in number laga jaro. Tabartaasaa mataqaanaa awooddoonu la eg tahay, annagana waa dhimannahay. Haddana qaybta ciidamada hordhac noo soo gaartay. Waxaan leenahay Ilaahay u fududeeyo cid kastoo dhaawacan, Ilaahay caafiyo, qof kastoo dhintana Ilaah u naxariisto.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buulaburte.